Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaad ila dhegaysataan gabadhan oo ka mid ah xerta Kashki, kasoo waxbaratay jaahilnimada iyo been abuuradka iyo la dagaalanka axaadiista, iyadoo lagu soo dhuumanayo. Waa tasxiix, waa daciifinaynaa sida ay isugu dayayso inay u daciifiso, ayadoo aqoonteeda aan lahayn xadiid Saxiix Bukhaari iyo keyrkii ku yaala, oo ah xadiidkii naaqisaatu caqli wadiin iyo tasadaqna waxaa idinku arkay inaad naarta ugu badan tihiin ee sadaqaysta dumar yahow. Bal ila dhegaysta meeshan dheeldheelka ay ciyaarta ka dhacayso, ila fiirsada.
Salaamu calaykum. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo xadiis ay hablo badan iga codsadeen, badanaana dumarka lagu liido oo lagu aflagaadeeyo, niman badan oo kalsooni daro haysana ay ku awrkacsadaan. Waa xadiiska odhanaya dumar baa naarta u badan iyo waa naaqisaatul caqli wadiin. Waa isla hal xadiis. Xadiiskan dumarka badankooda naarta lagu wada shubayo waxa soo wariyey Abi Saciidan Alkhudri ee riwaayado fara.
Xadiisyada waxaa ku jira aqlaba lidii lubbin minkun, oo laga wado micnaha waxay qaadanaysaa xikmad. Xikmadda markay qaadato dadka xikmadyahanada u saaxiibka, xikmad caqli dadka u saaxiibka ah ayay xikmad ka qaadanaysaa. Aqlaba lidii lubbin minkun waxaa laga wadaa waxay qaadanaysaa xikmad, waxayna ka qaadanaysaa dadka xikmadda lahaa. Waxay fahmaysaa dadka micna caqliga lah, way fahmaysaa qoftaas oo qof dumarka laga soo reebay. Dumarka naarta u badan marka la dhaho ama jannada u badan marka la dhaho, waxaa laga soo reebay mid caqli badan. Midaas waxaa weeye waxay u saaxiib tahay, waxay qaadanaysaa xikmad, waxay ka qaadanaysaa dadka xikmad yaqaanka ah. Waxay leedahay caqli, waxay leedahay caqli buuxa ayay leedahay. Caqligeedana way adeegsanaysaa, caqligeedana way isticmaalaysaa, iyadoo helayso awood ay ku isticmaasho caqligaas. Micnaha aqlaba lidii lubbin minkun waxaa laga wadaa waxay leedahay caqli ay ku garanayso dadka caqliga leh ama dadka xikmad yaqaanada ah. Waana qof caqli keliya oo caqligeedana u adeegsanayso qaabkii fiicnaa. Alle sidoo kale wuxuu leeyahay walaysa dakaru kal unsaa, micnaha ragga ama nimanku ma lamid ahan dumarka ama naagaha. Micnaha waxaa ku jirta dumarka xadiiskiisa u cadeynaya aqlaba lidii lubbin minkun, waxaa ku jirta dumar noocaas ah. Dumaradaas noocaas ahna waa unique, waa wax dhif iyo naadir ah oo aan la helin badanaa. Waxay samaynaysaa control, way xakameynaysaa oo waxa meesha saxan caqligeedu ayaa Ilaahay u daayayo, meelaha saxan ayay fiirinaysaa, wayna xukumaysaa, awood ahaanna way isticmaalaysaa. Taa micnaha waxay tahay waa she is, ayadu waxaa weeye the highest level, waa qaabka ugu sareeya ama heerka ugu sareeya of the human reason, micna caqliga bini'aadanka ama sababeynta bini'aadanka qaabka ugu sareeya gabar ayuu Nabiga siiyey. Aan sidoo kaleeto wisdom, xikmadana qaabka ugu sareeya wuxuu siiyey gabar. Gabadhaas marka waa unique, waa gabar dhif iyo naadir oo lama helaan ah weeyaan. Gabadhaasna waxa weeye waxay ka naadir tahay marka loo fiiriyo dumarka kalentana ma laga helo. Sidoo kale nabiga wuxuu ereygan aqlaba lidii lubbi minkun waxaa loola jeedaa, micnahan waxaa loola jeedaa waxay isticmaalaysaa awoodeeda xagga cilmiga ah, xagga xikmadda ah ay isticmaalaysaa, ayadoo wax ka qaadanayso kuwa xikmadda u saaxiibka ah, rag iyo dumar waxay ahaadaanba. Sidoo kaleeto waxay ugu imaanaysaa, way sirsiranaysaa, mar waxay ugu imaanaysaa gadaal, mar waxay ugu imaanaysaa horey, mar waxay ugu imaanaysaa dhinac, mar waxay ugu imaanaysaa dhinaca kale, si ay cilmi ugu qaadato, caqli ugu qaadato. Caqli ujeedkeeduna caqli markay qaadato kadibna waa inay xal ka gaartaa, oo hadafkeedu waa inay xal ka gaartaa. Raggana xal ayay u keeni doontaa, dumarkana xal ayay u keeni doontaa. Aqlaba lidii lubbi minkun waxaa laga wadaa dumar taa oo caqli se u hesho daraaddeed iyo xikmad se u hesho daraaddeed ugu imaanaysa Raggii ama dumarka caqliga lahaa gadaal ama ugu imaanayso horey ama ugu imaanayso dhinacayaasha kale ay ugu imaanayso si ay u xaliso oo caqli u hesho. Kadib markay caqligii hesho, ay raggii ka hesho ama dumarkii ka hesho, waa qof micnaha aan la helinba, waa qof unique ah, waa qof aan qof la mid ah dumarka lagu dhex helinin. Marka micnaha say u yar yihiin daraaddeed, laakiin waa la helayaa marmar qaar. Waa xadiiskii "Aqlaba lidii lubbin minkun". Maxaa laga wada ayaa fiirinayna. Power, over power, awoodeeda ayaa sareyso. Qoftan qof awood leh weeyaan. Making waxay sameynaysaa excessive power, awood zaid ah ayay leedahay. Sidoo kaleeto waxay iska tuureysaa wax walba oo aan micnaha u fiicnayn, waxay qaadanaysaa wax walba u fiican. Sidoo kaleeto waa qof taa oo leh awood aad u sareysa. Awooddaas sareysa waxaa laga wadaa waxay leedahay micnaha better than other, kuwa kale ayay ka fiican tahay. Waa qof oo Nebiga leeyahay kuwa kale ay ka fiican tahay. Maxaa laga wadaa? Waxay leedahay saameyn, waxay leedahay micnaha effect, saameyn ayay leedahay. Maxaa laga wadaa? Waa xadiiskii ayaa sharaxaad dheer ah ka bixinoonaaye. Waxay ahayd "Aqlaba lidii lubbin minkun", micnaha wuxuu power, over power, awood badan ayay leedahay. Micnaha waxaa laga wadaa waxay leedahay awood xad dhaaf oo zaid ah, taa oo ay iskaga tuureyso wax walba ay u baahnayn oo caqligeeda ka hor imaanaya, wax walba oo u fiican oo caqligeeda horumarinayo, wax walba awood ay leedahay ama wax walba u fiican way taqaanaa. Taana micnaha waxay ka wanaagsan tahay marka loo fiiriyo dumarka kale. Waxaa laga wadaa qoftaasi waa qof aan la helin, caqligeedu ragga xataa way ka wanaagsan tahay, 100% way ka wanaagsan tahay ragga, sababtoo ah si ay caqli u qaadato waa qof iskaa jiljilcinayo, marna hore kaaga imaana, mar gadaal kaaga imaana, mar dhinac kaaga imaana, mar dhinac kale kaaga imaana, marba dhinac kaaga imaanayso si ay wax kaaga hesho, cilmi kaaga kororsato ayay meelahaas dhan u galaysaa. Qofta noocaasa waa qof xigmad u saaxiib ah, waa qof xigmadda ay baratayna ay ku xukumayso dadka ay macnaha waa qof 100% la leeyahay ragga way ka roon tahay, way fiican tahay. Waxaana hore u sii sharxaynaa xadiiskii ah "Aqlaba lidii lubbin minkunna". Taa waxaa laga wadaa waxay micnaha ay la diriraysaa ama ay garaacaysaa micnaha si ay wax u hesho. Waxaa laga wadaa micnaha waxay ay ka guuleysanaysaa ama ay micnaha nafsadeeda la diriraysaa si cilmi u soo galo, ayadoo micnaha cilmigeedu yar yahay ayay imaanaysaa, nafsadeeda ay ciqaabaysaa si cilmi u galo. Cilmi markuu galana way ku xakumaysaa nafsadeeda, wixii dad kalena way ku xakumaysaa. Waa qoftaas, waa qof kaa awood badan u leh. Markay cilmi yeelato awood badan waxay u leedahay kuwa cagsiga oo ka soo horjeedo oo dumar. Markay cilmigii baratay ayay waxay u heshay awood kuwa ka soo horjeeda ay u guuleysan karto. Awoodda oo ah micna mid ay ku xalinayso dhibaatada iyo caqabadaha iyo wixii ku adkaado ay ka guuleysanaysaa. Maxaa laga wadaa? Waa dumar, dumartaasoo mar walba jecel si ay u guuleysato. Marka xadiiskan oo dumarkan naarta u badan iyo waa lagu soo daraa, waxaa lagu soo daraa "Aqlaba lidii lubbin minkun". Waa dumar kaa oo macnaa aad iyo aad u macnaa inay u horumarto jecel. Markay horumartayna dadkii fiicanayna la saaxiibayso, markay cilmi ka qaadatana wixii qaldanaa iska saxayso, wixii saxnaayna qaadanayso. Marka anaga ma dhahayno xadiiskan daciif weeye, saxiix weeye, inta u dhac ma dhahayno.
Laakiin waxaan leenahay tan hala fiiriyo bal